بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusta aan ka qaadanayna iyo cibro qaadashada hijrada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Darsigii koowaad waxaanu ku soo qaadanay waxaa ku jira atadxiya, huritaan, qofka inuu wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba u huro diinta Ilaahay ayaan ka qaadanay. Midka labaadna, darsiga labaad oo aan ka soo qaadanayna wuxuu ahaa ya'si ama quursasho wax la yidhaahdo in aysan jirin. Qofka mu'minka ah ya'si iyo quursasho shaqo kuma leh. Darsiga saddexaad oo aan qaadanayno, xusnu suxba, saaxiib wanaagsan in la samaysto. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ka muujiyey meeshaani waxaa ka mid ah, waxa waaye tusaalo ama waxa waaye sawir ayuu ka soo muujiyey maca Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, isaga oo, maxaanku idhahdaa, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo Abubakar wada socdaan, alladii dahaba yakthuru min almufasiriin ilaa annahu huwa almaqsuudu bilmasduuqi. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay waxaa ka wuxuu muujiyey watajallad, waxaa muuqatay oo bannaanka imaatay fii abhaa suwariha, suuradaha ugu, maxaan ku rahda, ugu qurxoon, maca Abi Bakr Sidiiq radia Allahu canhu. Abubakr Sidiiq oo markii, maxaan ku rahdaa, dadka mufasiriinta ah waxay ku fasireen in aayaddan aan sheegi doono fasirkeedii qasadka laga wado waxa waaye in Abubakar Sidiiq laga wado, oo Ilaahay Qur-aankiisu uu ku yidhi: "Waaladii jaa'a bisidqi", waladii kii jaa'a yimid, bisidqi run la yimid, oo Nabi Moxameda sala Allahu calayhi wasalama, wa sadaqa bihi kii iyo kii u rumeeyey Abubakar Sidiiq. Suuratu Zumar aayadda 33aadu Ilaahay ku yidhi, markuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi oo Abubakar uu ku dhahay: "Innii aradtu", waxa waaye aniga, "innii ra'aytu", aniga waxaan arkaa ama waxaan aan rabaa, "daaru hijratikum". "Innii ra'aytu" dheh, aniga waxaan hadda arkayaa oo aan isha ku hayaa bu rasuulka, "daara hijratikum", hijradiina, meesha aad u hijroonaysaan, guriga aad u hijroonaysaan ayaan arkayaa, oo inuu yahay daatu naxlin, mid timir u saaxiib ah oo meel timiri ka baxdo waay, waayo bayna laabatayni, labada buuroodoo dhexdeeda ku dhex taalo, laba buuroodoo dhexdooda waxa waaye magaalo ku taallo oo timir leh ayaan arkaa buu yidhi inaad u hijroonaysaan. Wahumaa alxaarataani, labada xaarataan waaye, labada buurood oo kulkulul waaye. Albukhaara waxa waaye tujhiru Abubakar, tajahaza Abubakrin Abubakar ayaa diyaar garoobay marka, radia allaahu canhu. Fa qaala lahu annabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi: "Calaa rislika, u kaadi," buu yidhi. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalama Abubakar Sidiiq uu u sheegay: "Aniga waxaan arkaa meesha aad u hijroonaysaan inay tahay magaalo oo magaalo timireed ah oo laba buurood dhexdeedana ku taallo, ay ku dhex taallo." Abubakar markii intaas uu maqlay, waxaa la yidhaahdaa diyaar garow buu horu ka bilaabay inuu baxo Abubakar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: "Calaa rislika, u kaadi," buu yidhi. Kaasiinye ayaa laga rabaa buu yidhi, isdeji, ha bixin waayo. Fa innii arju, aniga waxaan rajo ka qabaa oo aan hunguri ka qabaa buu yidhi, an yu'dana lii, aniga naftaydaba in hijrada adiga aad u socoto la ii fasaxa ayaa dhici kartaaye. Fa qaala Abubakrin, Abubakar ayaa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: "Wahal tarjuu daalika?" Rasuulka Ilaahayow, in hijro laguu fasaxo ma rajaynaysaa oo hunguri ma ka qabtaa? Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, hooyaday aabbahayba adiga ha lagugu furtee, rajo ma ka qabtaa buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, rajan ka qabaa." Fa xabasa Abubakri nafsahu. Abubakar markii arrinkaasi dhegtiisa ay ku dhacday, nafsadiisii wuu xabisay. Waxaa u soo baxday rasuulka inuu raaco. Fa xabasa Abubakri nafsa calaa rasuuli sal alla alay wasalam, rasuulka ayuu u xabisay sala allahu calayhi wasalam, waayo liyusxibahu, inuu la saaxiibo oo rasuulka saaxiib ahaan u raaco ayuu naftiisa u xabisay. Faintadara, wuxuu sugay Abubakar Sidiiq markii warkaas loo sheegay, 4 ashhurin, 4 bilood ayuu sugay, oo yaclifu raaxilatayni, oo labadii gaadiidna uu diyaariyeyna uu calaf siinaayey oo sii korinayey oo sii, maxaanku irahda, naaxinayey. Waayahay, kaanataa cindahu, labadii gaadiid uu haystay ayuu calaf siinayay. Calafka xoolaha la siiyo, macnaha aada u korinayo, macnaha wuu nafaqaynayo waayo. Marka afartaas bilood ayuu aada u nafaqeeyey labada gaadiid oo uu ku talagalay waay, xataa adina allaahu, markuu ilaa Ilaahay uu u idmay rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulka Ilaahay u idmay waay, bilhijrati, hijro. Falamaa akhbarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga markuu u sheegay, lam yusadiq, ma uusan rumaysanin, an yakuuna saaxibu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, maba la aysahaynba. Marka rasuulka u sheegay, falamaa akhbarahu nabiyu, nabiga markuu u warramay inay israacayaan rasuulka iyo isaga inay israacayaan, lam yusadiq, ma uusan rumaysanin waxa waaye ma malaynayn, an yakuuna, inuu ahaanayo Abubakar saaxibu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, xataa qaala, ilaa uu yidhaahdo: "Assuxbatu biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah." Ma ku raacaa buy rasuulka Ilaahayow, hooyaday aabbaha lagugu furtee, biabii anta yaa rasuula Allah. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Nacam, waad i raacaysaa," buu yidhi. Qaalat Caaisha, umuna Caaisha ayadoo ka warramaysa waxay tihi, radia allaahu canha, Allaha ka raadamay: "Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay," bay tidhi, "maa shacirtu qatun, ma aanan dareemin weligayga, qabla daalika alyowmi, maalintaasi ka hor, anna axadan, qof weligay ma aanan dareemi jirin qofkaas inuu yabkii la oynaayo min alfaraxi. Weligay adduunyada intaan joogay," umuna Caaisha dhehaysa, "weligay qof ma aanan arkin," bay tidhi, "farax dartiisa la oynaayo, xataa ra'aytu Abaa Bakrin, ilaa aabbahay Abubakar aan arkay oo yabkii oynaayo yowma idin, maalintaasi ayaan arkay. Xadiiskaasina Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Taasna waa mid. Wa cindamaa kharaja macan, markii ay israaceen nabigeena sala allahu caleyh wasalama iyo Abubakar Sidiiq, markay israaceen, kaana Abubakar, Abubakar wuxuu ahaa yataqadamu nabiya sala allahu caleyh wasalama, nabiga ayuu hormarinaya, gadaal buu ka maraayay. Waayahay, fii tarasudi alamkina, In wax, maxaan ku rahdaa, wax u gaban oo u gaatan, macnaha marka si uu, maxaan ku rahda, u arko ayuu, maxaan ku rahdaa, ka ilaalinaya. Wax gaadaya ayuu ka baqaaya. Markaasuu ka hormaraayo, marna wuu ka dabamaraaye, marna wuu ka gadaal maraaye. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, macnaha waxaa la yidhahdaa, xataa laa yusiibuhu adan, si aan dhib ugu dhicin ayuu marwarka ka hormaraya, hortiisu soconaya, wax oo meesha jidka ugu gaban inaysan dhibaato u geysanin. Fa sa'alahu nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu weydiiyey, qaa'ilan, isagoo dhahaya: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, low kaana shay-un axbabta an yakuuna bika duuni. Waxa waaye, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, low kaana shay-un, shay hadduu ahaan lahaa, shaygaasoo axbabta aad jeceshahay, an yakuuna inuu ahaado, bika adiga, duuni aniga sokadayda. Faqaala Abu Bakrin ba wuxu yidhi sal alla alay slam radia allahu canhu, faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, waladii allihii aan ku dhaartay buu yidhi, bacahaka ku soo saaray, bilxaqi xaq kugu soo saaray ayaan ku dhaartay, maa kaanat ma ahaanin linakuuna min milati ilaa an takuuna bi duunaka. Waxa waaye, maa kaana, maxaa adiga sheega aad ugu jeceshahay aniga sokodeedii inaad noqoto markii la yidhi, ayaa wuxuu yidhi: maa kaanat ma ahaanin, litakuuna inay ahaato, min mil'atin waayahay, ilaa an takuuna bi duunaka, adiga sokadaada inaan aniga ahaado. Falama intahayaa ila algaari, ayagoo sidii ah ayaa mar Abubakar uu ka horeeyay rasuulka, oo maxaan ku rahdaa wax uu u gaban rasuulka jidka ugu jiro, si uu, maxaan ku rahdaa, hadduu arko asaga uun waxa waaye waxa ku dhacaya ha ku hormareene, ayaa godkii gaareen. Qaala Abubakar baa wuxuu yihi: makaanaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, bannaanka igu sug buu yidhi, godkan anaa soo hubinaaye. Makaanaka buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, makaanaka meeshaada, ilzim waaye ficlu amar, waxa waaye mafcuulkii waaye, makaanaka yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, meeshaad ii joog, xataa istabri'a laka algaar, godka ilaa aan kaa soo hubsado, rasuulka Ilaahayow, bannaanka joog buu yidhi. Imaamu Alxaakim mustadrakkiis ayuu ku wariyey. Wa qaala Dahabiyu saxiixun. Imaamu Dahabina xadiiska wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah, oo haddana saxiixna waa dhahay, mursalna wuu dhahay. Qaybta duruusta darsiga afaraad waxaa la yidhaahdaa waxa waaye takhtiidkii iyo xusnu tawdiif addaaqaat. Waxaa la yidhahdaa waxaa la sugay itqaanu takhtiid, meesha loo socdo iyo waxaa la samaynayo ayaa waxaa laga qaadanayaa howl kastoo qofka markuu qabanayo, qofka in uu takhtiid sameeyo, qursho sameeyo. Waxa waaye daaqaadkana si wanaagsan, awooddana si fiican looga faa'iidayso ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa la yidhaha hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama tucallimunaa, waxayna baraysaa, kayfa yu'addi takhtiid aljayid, sidee buu qofka qursho ama takhtiid oo wanaagsan oo u gudanaya, dowrahu, kaalintiisa, fii taxqiiqi najaaxi, inaad guulaysato, guushaasna inaad xaqiijiso, dowrka ay ku leedahay qurshaha wanaagsan ama jaangoynta wanaagsan ayaan hijrada ka baranaynaa. Waxuu hadduu rabo qofka inuu wax ku guulaysto, guushaasi waxyaabaha lagu gaaro ayaa waxaa ugu horeeya takhtiid. Waxa la yidhahdo in wixii la qursheeyo, la takhtiitiyo. Waxa waaye si aad u, maxaan ku rahda, ugu guulaysato ama guusha aad rabto aad u xaqiijiso. Waman acdamu ususu takhtiiti xusnu tawdiifi addaaqaat. Waxaa la yidhahdaa takhtiidka ama qurshaha ugu wanaagsan, takhtiidka usustiisa ama aas-aaska ugu weyn, in wax la qursheeyo, qurshaha aas-aaska ugu weyn Waa xusnu tawdiifi daaqaat, in la qaybiyo, waxa waaye dadka loo qaybiyo daaqaadka ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, si wanaagsan in loo qaybiyo. Taas ayaa qorshe ah. Wa salaamatu istiqlaali alqudraati almutaaxa, in laga faa'iidaysto qudraadka, awoodaha oo maxaan ku rahdaa oo mutaaxa markaas yaalla. Waxa waaye fursado ayaa jira, qudro yaa jirta, awood oo markaasuu qofka haysto in si wanaagsan looga faa'iidaysto. Faasadiiqu qabla ariiq. Markaasaa meesha waxaa laga sameeyey saaxiib in la helo inta aan waddo lagu dhicin, intaan shaqo la qabanin, in qof wanaagsan la helo. Assadiiqu, runlow ayaa number one ah, qabla ariiqi, inta aan waddo la marin. Waaraaxilatu, marka taas waxaad arkaysaa waxa waaye dariiqa loo socdo oo hijrada wuxuu u baahday saaxiib, qorshahay ka mid noqotay. Waaraaxilatu taclifu wa tajhazu qabla 4 ashhurin. Gaadiidkii lagu safri lahaana calaf ayaa la siiyey oo waa la naaxinayay si uusan waxa waaye uusan jidka ula fadhiisanin. Waa la diyaariyey 4 bilood ka hor. Taasna waa takhtiid. Waxa waaye waxaa la sameeyey siriya taama. Waxaa takhtiidka iyo qorshaha waxaa ka mid ah in si, maxaan ku rahdaa, sir ah ama qarsoodi ah oo dhammaystiran. Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu yukallafu binnawmi. Cali bni Abi Taalib qorshihii waxaa ka mid ahaa, Cali bni Abi Taalib waxaa lagu kallifay inuu seexdo fii firaashi Nabi sala Allahu aleyh wasalam, si loo wareeriyo kuwa meesha ka fiirsanaya nabiga inuu joogo iyo inuu baxay in kale. Cali bni Abi Taalib ayaa la seexiyey. Taasna qorshihii ka mid ahayd. Ko waddadii waxaa laga hormarsiiyey saaxiib wanaagsan, saaxiib. Gaadiidkiina inta aan meesha loo tegin 4 bilood ka hor ayaa calaf la siiyey, si macnaha qarsoodi ah, sir ah oo dhammaystiranna waa lagu socday. Wa siriyatun taama. Cali ibni Abi Taalibna waxaa la seexiyey, waxa waaye waxaa lagu kalifay inuu seexdo gogashii rasuulka raba in lagu dilo sala Allahu caleyh wasalam in la seexiyo. Taasna marka waxa waaye marka si ay u maleeyaan nimanka mushrikiinta oo inay rasuulka dilaan rabaan, waxa waaye in la moodsiiyo waxa waaye cala almushrikiin, iyo wa takhdiilan, in khudlaan lagu sameeyo oo la hoojiyo oo garabkooda laga baxo oo aan waxba laga soo qaadin ayaa meeshaasi laga aranaya. Wahuwa dowrun waxa waaye fityaani alaqwiyaa, macnaha dhalinyaradii loo diyaariyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam inay dilaan ayaa waxa waaye waxaa lagu wareeriyey, maskaxdooda laga qasay oo maxaan ku rahda jihada laga wareeriyey. Waxaa la yidhaahdaa firaashkii oo ay fiirsanayeen oo Cali bn Abi Taalib uu ku jiifo, rasuulka inuu ku jiifo umalaynayaan go-iisa. Wa amaa dowru nisaa, marka haweenka kaalinta ay ka qaateen hijrada waxaa matalayay Ummuna Caaisha hadalka ay tiri radia allahu canha, waaye mutaxadithatan can nafsiha wa ukhtiha Asmaa. Ummuna Caaisha ayaa ka sheekaysay ayada nafsadeedii ayay ka warrantay iyo walaasheedii Asmaa bint Abi Bakrin. Waayahay, fajahaznaahumaa axabu ljihaazi, fajahaznaahumaa, aniga iyo Asmaa walaashayna waxaan diyaarinay diyaargarowgii wixii lagu baxaayaan diyaarinay. Waayahay, axabu ljihaazi, jihaaska ugu weyn, macnaha axabu ljihaaz waaye asracu waljihaazu, waayahay asracu waljihaazu maa yaxtaaju ilayhi fi safar. Ummuna Caaisha iyo walaasheedii Asmaa wax allaala wixii safarka loogu baahnaa ayay diyaarinayeen.
Waayo, wasanacnaa lahumaa safaratan, waxaan u samaynay labadoodii sufra ayaan u samaynay sufra, azaadu aladii yasnacu lilmusaafiri. Waxaan u samaynay labadooda wax sufro la yidhaahdo oo loogu talagalay sahay oo qofka musaafirka la siiyo. Fii jiraabin, kolay ama weel ayaan ugu shubnay. Wicaa'un yaxfadu fiihi azaadu wa naxwu, macnaha waxa waaye jaraabkaasi oo aan ugu shubnay ama weelkaasi waxaa lagu ilaaliyaa sahaydaa lagu ilaashadaa iyo wixii la midaba. Marka sidaas darteeda waxay ku xirtay marka Asmaa binta Abibakr qidcatan, gabal ayay ku xirtay oo min nitaaqihaa, gogoradeedii ka mida intay jeexday bay ku xirtay. Farabadat bihi calaa fami ljiraabi, kolaygii afkiisay ku xirtay. Fa bidaalika sumiyat, sidaas darteed ayaa waxaa loogu magacaabay Asmaa binta Abibakr daatu nataaqayni, tii labada gabal u sugnaaday, macnaha labada daatu nataaqayn ayaa lagu magacaabay. Naanaysay u noqotay labadii maradeedii ama gogoradeedii wixii ka jeexday oo jiraabka ay ku xirtay, saasay ahayd. Wa amaa dowru latfaal, marka waxa aan soo ogaanay rasuulka iyo Abubakar diyaargarowgoodii iyo say u dhaqmeen. Xagga dowrkii haweenka, Umuna Caaisha iyo Asmaa dowrkii ay ka qaateen ilmihii yaryaraa oo reer Abibakar. Waxa waa ama dowru atfaal, waxaa la yidhahdaa, waxaa kow mithaala Cabdullaahi ibn Abi Bakrin ayaan soo qaadanaynaa, Abubakr wiilkiisii Cabdullaahi. Qaalat Caaisha, waxay tiri radia allaahu canha, Allaha ka raadanoode, xiina laxiqa rasuulahi sala Allahu alayh wasalama, markuu rasuulka haleelay, wa Abubakarin fi lgaari, nabiga iyo Abubakar markay godka ay haleeleen oo ay gaareen, fii jabali Thawr, macnaha jidkii Jabalu Thawr waay, gaarka ama godkaasi waxa lagu magacaabi jiray Jabalu Thawr. Markii ay gaareen, wa fakimnaa, macnaha fakanamnaa, waxa ikhtafaa fiihi halaathata layaalin, oo ay isku qariyeen oo ay ku dhuunteen 3 habeen. Waayahay, macnaha 3 habeen waxaa la joogay. Yabiitu cindahumaa, qorshaha la dejiyey waxa waaye agtoodii ayaa wuxuu la seexanayaa Cabdullaahi ibna Abi Bakrin, godkuu la galaya, wuu la seexanaya habeenkii. Wa huwa ghulaamun, asagoo wiil yar ah, shaab oo dhalinyaro ah, waayahay, oo caqli badan, thaqif oo xaadiq ah, waayahay, fatinun oo aad iyo aad u dhug badan. Cabdullaahi ibn Abi Bakar habeenkii wuxuu la seexanayay, maxaan ku idhaahdaa, nimankaasi ayuu la seexanayay. Waayahay, yabiitu cindahumaa Cabdullaahi ibn Abi Bakrin wa huwa ghulaamun shaabun, waayahay, thaqifun xaadiqun fatinun laqinun sariicu lfahmi, fahamkiisana aad ayuu u degdegdanaa. Fayaliju waaya min cindihimaa, wuxuu soo gelayay agtooda ayuu ka soo baxayay bisaxrin, hiraaboodkii, qabla alfajri, salaada subax ka hor. Cabdullaahi ibna Abi Bakar wuxuu la joogaa rasuulka iyo Abubakar ayuu godka la seexanaya habeenkii. Waxa waaye wuxuu soo baxayay xilliga saxuurta, xilliga la saxuuranayay, salaada fajirka ka hor. Fa yasnacu maca Qurayshin, fa yasbixu, wuxuu waaga ugu berinayay maca Qurayshin, Quraysh isaga oo la joogo, kufaaru Quraysh bimaka. Waayahay, kabaa'itin, qof la baryey oo kale, ayaga la seexday oo kale ayuu subixiiba markay dadka soo toosaanba waa dhex taagan yahay. Falam yusmac amran, waayahay, marka waxba ma uusan ka falaa yasmacu amran yukaadaani bihi ilaa wa wacaahu. War hadduu maqlo oo waxa waaye oo ayaga ku hadlaayaan oo ay ku sheekaysanayaan, wuu xifdinayey. Waxay ku sheekaysanayan iska dhex joogaa, wuu xifdinayay, xataa yaatiyahumaa bikhabari dalika, Ilaa warkii ay maanta oo dhan ay ku sheekaysanayeen reer kufaaru Quraysh ilaa uu u keena rasuulkii sal Allahu alay wasalam bikhabari dalika, xataa yakhtalita aldulaam, xiina yakhtalitu adulaam, markuu mugdiga isku darsamo oo ay dadka cagaha dhan ay degaan ayuu soo baxayay oo mugdi la galo. Waayahay, tashtadu dulmatu leyli, habeenka mugdigiisana uu aad u daran yahay. Markuu mugdiga aad u soo madoobaado oo qofka qofba aan la arkaynin ayuu soo baxay oo marka god imaanayay. Taasna waa mid waay. Wa min kamaali takhtiiti, qurshaha ay sameeyeen hijrada rasuulka sal Allahu alay wasalam oo dhammaystiran waxaa kaloo ka mid ahayd, kaana araaci Caamir ibnu Fuhayra, kii ariga u raacay Abubakar oo magaciisa la dhihi jiray Caamir ibnu Fuhayra, asagana wuxuu ahaa yasluku, waayahay, yaqticuhu dariiqu lgaari, macnaha wuxuu ariga wuxuu soo marsiinayey waxa waaye godka, waddada godka ayuu soo marsiinayay. Liyanzila, waayahay, liyaziila aathaaru alaqdaami, si uu u tirtiro dad, maxaan ku idhaahdaa, lugaha raadkooda, si u tirtiro raadka loogu wareero, meel u socdo loo garan waayo. Ariga ayuu marsiinayay, raadkii ku tirtiray, takhtiidkii waayo almuadiyati ilaahi, godka wixii waddada gaarsiinaysa oo dhan arigaas ayuu raadka ku tirtirayay. Ariga raadkiisu, maxaan ku rahdaa, dadka raadkooda ku tirtiraay. Uma yasqi annabi sal Allahu alay wasalam, nabiga ayuu waraabinayay iyo wa saaxibahu min labani ghanamihi, ariga uu, maxaan ku rahda, caanihii uga soo lisay ayuu godka ugu geynayay. Cabdullaahi ibnu Abibakarna habeenkii wuu la seexanayay, raadkiisiina arigaasi ayaa lagu tirtiraayay. Ninkaana ariga caanihii u liso ayuu habeenkii meesha ugu geynayay, meeshaasay ku cabi jireen. Taasna waa mid waay takhdiidka ama qurshaha ay ka mid ahayd. Wa min kamaali takhdiid, qurshaha dhammaystiran waxaa ka mid ah qurshihii ay qorsheeyeen, an ittakhada nabiy sal Allahu alay wasalam Cabdullaahi ibnu Urayqid daliilan. Waxaa kaloo meesha jira qorshaha wanaagsan, dhulkii ayaga ma yaqaanaan. Waxay haddana samaysteen nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Urayqid, nin la yidhaahdo ayaa waxay ka dhigteen daliil oo qofka dhulyaqaanka oo jidyaqaanka ah oo macnaha meelaha la maro iyo meelaha laga wareegto aad ugu fiican ayuu u raadiyey, ayuu macnaha rasuulka samaystay. Takhtiidka ama qurshaha la sameeyey waxa waaye, nabigu wuxuu sameeyey sal Allahu alay wasalam Cabdullaahi ibnu Urayqid daliilan, daliil ayuu ka dhigtay, midkii waddada tusaayay, caarifan, garanaayo, biariiqi, biraqmi kownihi mushrikan, weliba asagoo qof gaal ah uu yahay, mushrik uu yahay. Asaga oo mushrik ah ayaa rasuulka wuxuu ku aaminay sirtiisa maalinta wakhtiga la imaanayo iyo inuu waddada marsiinayo. Weliba wuxuu ku aaminay daliil uu ka dhigtay oo nin dhulyaqaana, jidyaqaan u ahaa, asaga oo weliba gaal ah ayuu rasuulka aaminay, maadaama waxa waaye mu'taminan uu rasuulka aaminay, qof la aaminay maadaama uu yahay. Waayahay, mutqinan licamalih, shaqadiisana qof ka adag buu ahaa. Shaqadiisa waxa waaye, maadaama la aaminay, gaalba ha ahaadee, shaqadiisa rasuulka taas ayuu u dhiibtay. Camalkiisana mutqin ayuu ku ahaa, wuu sugaayay, macnaha si fiican ayuu u qabtay. Marka qurshaha takhtiidka duruusta laga qaadanayo, xusnu takhtiid, qurshaha wanaagsan oo laga soo bilaabay Abubakar iyo rasuulka iyo israacitaankooda iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo dowrkii gabdhihii Abubakar oo Umuna Caaisha ka mid tahay iyo Asmaa, dowrkoodii, kaalintoodii. Xagga wiilashiina Cabdullaahi ibnu Abibakar oo warkii qaybta sirdoonka u qaabilsanaa oo habeenkiina la seexanayay, xilliga hiraaboodkiina intuu ka soo tago oo warkooda uu soo qaadayay. Maxaa kaloo ka mid ah qofkii jidka tusaayey. Waxaa kaloo kasii daran qofka ariga raacaya oo caanaha u keenaya, raadkana Caanihiina wuu u keenayey, raadkii Cabdullaahi ibnu Abibakarna oo meesha maraayayna wuu ku tirtiraayey. Intaas oo dhan waa qursho. Rasuulka sal Allahu alay wasalama qorshahaasi hijrada waxaa ka qayb qaatay nin daliil ah oo Cabdullaahi ibnu Urayqid la yidhaahdo. Markaasi gaal ahaa, mushrik buu ahaa. Marka maadaama la aaminay oo rasuulkana wuu aaminay, camalkiisana qofka adag buu ahaa. Walidaalika arshadahum, sidaas darteeda rasuulka bimahaaratihi ayuu ku hanuuniyey, waxa waaye ilaa itikhaadi ariiqi kayra ariiqi, macnaha wuxuu marsiiyey macnaha Cabdullaahi ibnu Urayqid mahaaradiisa iyo farsamadiisa wanaagsaneed ayaa wuxuu u sameeyey waddadii ayuu wuxuu marsiiyey iyo waddadii la yaqaanay aan ahayn, meel kale ayuu ka dusiyey. Marka duruusta aan ka qaadanayna hijrada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama meeshaasi ayaan ka sii wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.